Isla markaana markii 3daas sannadood aan shaqeeyey kadib go'aansaday inaan anigu bal meel aan iyadu leeyahay aan samaysto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan ku faaysay. De maantana waad aragtaa halkay maraysiiyo Hobqaad.
Maasha Allah, muddo ayay shaqaynaysay. Muddadaas ay shaqaynaysay, wax carqalada oo adiga maxay kaala soo darsay amba jaranjarooyinka aad la soo martay sidee ahaayeen?
Wallaahi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax caqabada oo ila soo daristay totally may jirin. Anigoo xirfadaydii shaqo wata, alxamdulilaah, ayaan maxaan ku dhahdaayay furay, waanan la jaan qaaday si fiican. Wax caqabada lamaan kulmin.
Aad baad mahadsan tahay, Ikraan. Waqtiga Ramadaanka iyo maxay marka aanay Ramadaanka ahayn, farq intee leeg baa udhexeeya dhanka shaqada marka la eego?
Hibi, walaahi faraq weyn baa udhexeeya. Bishan waa bil cibaado, waa bil Ilaahi subxaana watacaala uu ka fadilay bilaha inta kale. Markaa dadka dee aroosyada iyo waxaasi inta badan way yaraadaan. Annagana runtii waa noo farxadoo jaanis baabay noo too, waanu cibaadaysanaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Maasha Allah. Waqtiga ugu wacan ee maxaa heeday meheradu aad is odhan kartid maxaa heeday way ugu fiican tahay waa waqtiga baad odhan kartaa?
Hibay, alxamdulilaahi, wallaahi inkasta oo aanan is odhan dee had iyo jeer shaqada way isdhintaaba, haddana xilliga mostly ugu badanee shaqada ay ugu fara badantay waxa weeyaan xilliga summer timeka. Laakiin customerka iyaga oo badan awgeed waxba shaqadayadu isma dhintay ee anagu waan shaqaynaa gu iyo jilaal, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Laakiin maxaa heeday dhanka xinaha kale, 10-ka u dambeeya ee Ramadaan soo ma loo odhan karo waa 10-ka maxay heeday ugu maxaa heeday mashquulka badan amba suuqa ugu wanaagsan yahay marka aan kusoo noqono dhanka Ramadaanka?
Haa, weliba 10-ka maahee, saddexda cishe ugu sii dambaysa ayaa ugu mashquul badan, ugu sixmad badan. Shaqaduna xilligaasay ugu badantahay Ramadaanta dila.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaanu geli doonaa qalabka maxaa heeday yaala koofeerka ayaad inoo sharaxi doontaa, iyadoo maxaa heeday Igraanay keliya aanu ku koobnayn beauty salonka oo dee dhankii maxaa heeday macmacaanliya sharaabkiina aad inoo samaysay, maasha Allah. Haye, waxaan maxaa heeday diyaar u nahay hadda inaad maxaa heeday Ikraan inoo sharaxdid.
Runtii Hobqaad waxaan ku haynaa waa quruxda dumarka. Dhan kastoy koobsanayso qurux dumarumaan ka shaqaynaa, iyada oo markaa ay tahay hadday tahay timaha, maxaan ku dhahdaayo, isteelo kala duduwan loo sameeyo, hadday tahay maykaabada, hadday tahay xinaha oo maxaan ku dhahdaayay kolba ha nashqadaha socda iyo kolba wixii casriga aan la jaan qaadno oo aan samayno, maykaabyada oo iyaguna sidoo kale aan iyagana maxaan ku dhahdayay quwadda saarno, sharaxaadda gaadhiga lafteeda, xaggan supermarketka isna wixii baahiyaha customerka kolba ay u baahan yihiin baanu iyagana had iyo jeer keennaa. Hiba, waxaa kaloo oo jira toobabka oo aanu mar walba maxaan ku dhahdaa iyagana quwadda saarno sidii ay customerka u heli lahaayeen wax qurux badan oo indhahooda soo jiita, cusub, aanu mar walba maxaan ku dhahdaye indhahooda u keeni lahayn, sida xariiraha oo kale. Maqribiga ayaa ka mida, walaalo, maxaan ku dhahdaa, kaaska steamka oo iyagana maxaan ku dhahdaye la helayo. Hiboy, waxaasoo maxaan ku dhahdaa alaaba waa la hayaa. Toobabka cadaanka ah ayaa maxaan ku dhahdaa iyaguna jira. Saariyadaa walaal jira oo iyagana maxaan ku dhahdaa colours fara badan lahoo laga helayo, sida hidiya dhaqanka, walaalo, oo asturaad maxaan ku dhahdaa aan ku samayno oo shareeran. Facialka wejigaa walaal jira iyo maxaan ku dhahdaa xariiraha dhismayaasha oo aanu kolba had iyo jeer bedbedelo oo aanu ha kolba qaab cusub keeno, ha kolba siduu qofku rabo, walaalo. Aduu almuhiim waxa weeyaan qurux dumar.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxay hayday horta runtii maxay hayd aniga waxaaba aad ii maxay hayday farxad geliyey toobabkii oo asturan iyo saadhigoo runtii aad u qurux badan. Xinuhu wuu kala duwan yahay oo maxay hayday wuxuu maxay hayday wuxuu dhowr maxay hayday nooc oo halkan lagu soo koobi karin buu leeyahay. Bal waxaad ii sharaxdaa maxay hayday xinaha.
Xinuhu isagu waxa weeyaan waxa ugu badan ee xawliga ku socda ee nashqadaha kolba aanu mid soo saarno day bacda day, annaga oo customerka iyo baahiyahooda iyo kolba had iyo jeer siday u xiisaynayaan aanu tixgelinayno. Yaa runtii xino qurux badan baan saarnaa, insha Allah waan kuu marinaynaa, adigana waadna soo booqan kartaa.
Aad baad mahadsan tahay. Meel kaleba tegi maayo, waxaa Ikraan bay joogtay.
Waan kusoo dhaweynayna.
Aad baad mahadsan tahay. Haddaba waxaan ku yara noqonaynaa maxay hayday dhanka maxay hayday saariyada iyo toobabka iyo maxay hayday wadamada ay nooga kala yimaadaan iyo tayadooda.
Hiboy, had iyo jeer horta waxaynu inagu leenahay oo dee aynu wadanka ku samaysanay ma jirto. Laakiin walaal waxay nooga yimaadaan inta u badan Dubay bay ka yimaadaan.
Maxaan ku dhahaa, saadhiyadoo kale dee Hindiyay ka yimaadaan, oo de waxa weeyaan dhaqan Hindi oo aynu halkaa ka dabagalay haa weeyaan. Toobabkuna inta u badan Dubay bay iga yimaadaan, walaalo.
Waxaa jira koofeero badan oo ku yaala Somaliland, siba caasimada. Waxaad odhan kartid annaka maxay Hubqaad ahaan waanu kaga duwanaa, waa maxaad odhan kartaa?
Runtii walaal, qof waliba horta xirfadiisa ayuu dee suuqa la tagaa oo maxaan ku dhahdaye nimbe xeeladii ku xoogsay. Anu waxaan leeyahay soo dhoweyn, qalbi furan, customerka qiimayn, maxaan ku dhahdaayey, intaaba alxamdulilah rabbilcaalamiin waa layga heli karaa, waana layga helaa, waana Ilaahay mahadi.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celin waqtiga qaleed u hortaysa quruxda badan leed iisoo dhaweysa, Ikraan. Aad baad mahadsan tahay.
Waayo macaanadaa mudan.
Daawadayaasha qiimaha qadarinta banaga mudanu, gebi ahaan inta waxaan kusoo gebagabeynaa barnaamijkeena arrimaha haweenka. Intaan mar kale hawada iskugu iman doono, waxaan kaga tegayaa Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.